Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xalay live aan tabinnay oo laba jeer ah waxaan idinkula wadaagnay in ciidamada Maqaarsiib ee Mayland Salballaar iyo Afballaar checkpointiyada ay kala wareegeen, booliis joogay oo meesha maleeshiyaadka dadka dhibaataynayay inay nolosha ku kaxaysteen. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan ku dhahay xalay waxaa suuragal ah inay soo bandhigaan maxaabiistii qaybo ka mid a. Ma la soo bandhigay? Sheegadee, maxaabiistii qaybo ka mid a ma la soo bandhigay mise lama soo bandhigin? AI miya? Waan arkayay kuwa Afballaar ah iyo Salballaar AI intay soo sameeyeen, yacni ciidamada Maqaarsiib hadda ka hor iyagoo loo khudbadaynayo inay wiilkan ay ku dhex dareen, iyagoo dhahaya awalba iyagu ka tirsanaa, laakiin beenuu ahaa ee ay sameeyeen. Waa ku tusi karaa daarti laba daraale. Shalay bay been sheegeen iyagu, askari iyaga ka tirsan markay ma arkayse waa soo qabannay ay dhaheen oo ay ku fashilmeen, tii bay doonayeen inay meel mariyaan. Waana isla askarigaasi. Fiiri AI-ga ay ku sameeyeen, waa kaa. AI bay soo qaadeen, wiilkan sawirkiisay dhex geliyeen askartii hore ee Daraawiishta, sawir hore waa kaa dabageyn karaa originaalka. Raxaweyn oo AI baratay aan rabnaa inaan meel saarno oo ku weynaynaya. Ma ujeedaa? Wiilkan sawirkiisa halkaasay geliyeen, meeshaasay geliyeen. Wiilkan waxay ka dhigeen sawir hadda ka hor Maqaarsiib ay galeen weeye, meeshaasay dhex geliyeen. Kani waa AI, iftiinkiisaa la fahmayaa. Ilaahay waxaan anaguna baray. Bal aanu fiirina marka originaalka, isla sawirka originaalka wiilka ay ku bedeleen, isla positionkaasi wiilkaasay ku bedeleen. Haddaad arki kartaan wiilkan qoriga macnihii dabajeexa inuu wato aan u malaynayo ayay booskiisi geliyeen. Waa kaa, baraha bulshada laga heli karaa. Wiilkan booskiisi bay wiilkii maantay oo Salballaar laga qabtay iyo Afballaar ay soo dhex dhigeen. Waxay ku leeyihiin, ma arkayse, ninkan awalba iyagu ka tirsanaa. Waa been, waa AI. Waayahay, meeshaan waa lagu kala adkaaday. Waxaan rabaa inaan fiirino warar fara badan. Macalin Lugeeyow, waxaa sheegtay in Maqaarsiib hadday Baydhabo soo galaan aanay ka noqon doonin ama ay ku dhammaan doonaan ama ay toos ula wareegi doonaan. Maxay ciidamada bannaanka ay uga baxeen? Wy? Su-aashaasi ayaan rabnaa inaan ka jawaabno biidni illaahi baari. Sababta ciidamada oo Baydhabo kala bar qabsaday xalay ay uga baxeen maxay tahay? Wy? Jawaabtaasi annagaana laga rabaa inaan meeshaan ka dhiibno. Balse laakiin intaas intaanan u gelin taasi, sheegadee ayaan dhammaystiraynaa. Shalay iyo doraad waxaan kula wadaagay Aadan Madoobe inuu khayaanay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo qabiilka Eelaay la yidhaahdo, guddoonka baarlamanka inuu u dhisa ay ahayd, laakiin inuu dhaqaalo qaatay, khayaanay, Baydhabana uu ku noqon doono. Ku dhowaad 4 milyan oo dollarka Maraykanka inuu qaatay Aadan Madoobe isagoo jaamaca dhisaaya. Baydhabuu ka degi doonaa berri ama saa dambaan ku dhahay doraad. Kani ma yahay maanta Baydhabo ma ka degay? Ya warkan Aadan Madoobe ma yahay?
Isagoo weliba hoggaamiye waxaan ahayn kuma qoran kartid la yidhi, madaxweyne kuma qoran kartid, ma ku soo qortay hoggaamiye? Yaa jaamicaddan joogay doraad markaan dhahayay, war Aadan Madoobe magaalada Baydhabuu ka degi doonaa berri ama saa dambe, Saadaad iyo nimankii Eelayna yacnii uu khayaanay, guddoonka baarlamanka jaamacuu u dhisaayaa, ballantii uu uga baxay markaan dhahay, yaa joogay? Qaar way joogeen dadka i daawanaya sharafta leh, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha leh, qarada weyn sida aan qiyaasayo. Ma ka degay mise kama degin? Sawirkan AI miya mise muuqaalaan kugu daraa haddana? Talow, Aadan Madoobe oo Baydhabo ka degaaya maantay, muuqaal miyaan kugu daraa? Muuqaalkan Aadan Madoobe oo Baydhabo ka degay ma yahay maanta? Ya haa, maya, kan ma yahay isaga diyaaradda ka soo degaaya? Sheega dee, see ku ogaatay? Ilaahay awooddiis, annaga jaahiliinaana waxba ma ogin. Okay, muxuu rabaa inuu sameeyo? Qabiilka Eelaay odayaashooda ayuu rabaa qol inuu la galo hadda saacadaha soo aada. Laakiin Eelaay war inta aan ka sii sheegnay ay og yihiin ayuu rabaa inuu ku akhriyahe. Xasan Sheekh Maxamuuda eedda leh, aniga idinkagama bixin kursiga intay ka dhacday 4 milyan uu soo qaatay. Muxuu ku hoos qarin rabaa? Shir dib u heshiisiinna waan qabanayaa ayuu rabaa inuu iska soo jaro. Meediyahan inkaaruu qabaa, wallaahi bilaahi dhibay nagu qabaa nimankaan. Fiiri waxay samayn doonaan markaan sii sheegno, maxay sheegayaan? Fiiri hadda qabiilka Eelaay odayaashiisii Aadan Madoobe markuu u yeera hadda oo qol ay wada galaan, muxuu u sheegi? Ilaan warkii wayba hayaanba, wuxuu u sheegi lahaa annaga sii sheegnay 3 maalmood ka hor. Wuxuu dhihi rabaa, Eelaayow, aniga guddoonka baarlamanka ballantii kama bixin inaan idiin dhisaan rabay Saadaad, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa macnihii dhibkaan sameeyey. Soo kuma dhihin doorashada intaan la gaarin ayuu Baydhabo ku soo noqon doonaa Aadan Madoobe. Ballantana waxay ahayd ilaa iyo doorashada ay ka dhacdo Saadaad uu ku hubsado wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Eelahay xibintaasi markuu u xaqiijiyo, bacdama Baydhabo ay geeyeen Lafta Gareen oo jooga heshiiska sidaasi u ahaa, Baydhabo igeeya, anna kursigaygaan idinku simaaya. Waxaan ku dhahay lacagta markuu qaatay doorashada ma sugaayee, Baydhabaad ka sugaysaa. Ma ka degay? Marka Eelahay isagoo og wax walba ayuu Aadan Madoobe la kulmi doonaa. Ciyaartaa waa la isku fahmay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku noqdo marka isla Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ceebuu dhigay, ceeb kaluu dhigay haddana, haddaad ogtihiin haddii kale. Gurigii 4 sano uu deganaa Villa Hargeysa, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed yacni uu ka deganaa, xilwareejinta Sacdiye Xaaji Samatar, gabadhan Meheri Ismaaciil Carab Saalax ka soo jeeda, hooyadeedna ay tahay Ciise Maxamuud, inta uusan xilwareejinta samaynin alaabtii oo dhan buu rartay guriga, qaadana kama tegin. Dusuuntiiyuu qaatay, saxamadiiyuu ka qaatay, hala ii raruu yidhi. Joodarayaashii, sariirihii, miisaskii, burjukooyinkii, jaqafyadii. Hadda ma fahmaysaa? Jirgaanka haddii lacalla biyaha la waayo oo biyo lagu kaydsanayo, ilaan Villa Soomaaliya mararka qaar biyaha way ka go'i jireen oo dameeraha dhaanin jiray, Teeramkii hore Xasan Farmaajo tuba geliyey, waad ogtihiin. Jargaanadii, saddexlayaashii, India water, America water, caagadihii biyaha nusnuska litar oo faaruq ahaa, hal halka litar, farowyada fiiqfiiqan, fuujaanka, gabeetada, hadda ma fahmaysaa? Wixii oo dhan wuu qaatay, wuu rartay. Ninkan baahida intuu ku arkay, fiiri, waa kusimihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Gurigan isagoo camiran Maxamed Mursal baa uga tegey, xil baa lagu wareejiyey. Fiiriya, gurigii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, awoodda labaad ee dalka, odaygii Soomaaliyeed loogu talagalay oo qalabaysan looga tegey, fuujaanna ma dhaafin. Soomaaliya ha ogaato. Waxaad idhihi doontaan, war ninku waa Digil iyo Mirifle, maxaad ugu socotaa? Haddee cadaaladda Digil iyo Mirifle ma taqaano. Ha, waxaana ummad Soomaaliyeed baa iskale, waa xaaraam. Qaadooyinka in la qaato waa xaaraam. Guddoomiye Aadan Madoobe Sacdiya markuu ku wareejinayay, shamiintuu ku wareejiyey derbi. Ha igu beeniso, way yaabtay gabadhii. Xasan Sheekh Maxamuudaa la sheegaaye, waa baahi la dhahaye. Aadan Madoobe ayaa sagaaltaa ka dheeraaday. Sacdiya naxdin iyo naasgariira ku dhacay markay aragtay gurigii guddoonka. Horta dadka Soomaaliya ay wax ka sugayso, gaar ahaan malaayiinta Mayland, dadka ay wax ka sugayaan, horaan kugu sheegay. Fiiri, toddobaad walba wan jabsaduu cunaa Soomaan. Madaxtooyada markuu yimaado, ari hala ii keenuu yidhi ido. Madaxtooyadii Lafta Gareen 7 sano uu doog ku beeray, yaa waxaa weeye suuqa xoolaha wanka inta laga soo gadaayo waa waktiye, wanka arigana meeshana ii daaqdaaqo, ma arkayse cagaarka toddobaad kastana mid lugtaa la isaa la ii bireeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu ahaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxtooyada Sheekh Shariif uu kala wareegaayo, Sheekh Farmaajo markuu kala wareegaayo, wuu rartay. Fiiri, Farmaajo markii meeshaan uu imaanayay, madaxtooyada tinaaraa ka furnaa, dun iyo cirbad baa lagu gadaayey, tuutaa lagu gadaayey. Xasan markuu yani Farmaajo teeramkii hore, markuu Xasan teeramkii hore xilka uu kala wareegaayo, ciidamada 9 bilood, 11 bilood lacagta uu kala goosanayay, madaxtooyada 40 dameer ayaa subax kasta imaan jirtay, biyo iyagoo wada oo booyada ah, tuubooyin ma lahayn. Macnihii tinaar ma taqaanaa, muufada lagu dubo ayaa ka furnaa. Qayb tuwaakaa lagu gadi jiray, qayb jaad, rubac rubac, dhudhud, niic wax la yidhaahdo iyo marduuf ayaa lagu gadaaya jaad. Soo ma ogidiin? Qoyskiisii dun ay cirbaday ku gadaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ubax ma jirin, musqusha xaarka biyo raacin ma lahayn. Markay macnihii way ku xaaraayeen, way ku xaaraayeen, way ku xaaraayaan, kadib ma arkayse xaarkiyaa xirmaaya, haddana dhinacyaday dhigdhigayaan. Lar ma taqaanaa? Rakaaduu dhahaa xoolaha markay dhergaan, biyo ka dhergaan, inta aysan xaafadda macnii intaan loo soo kaxaynin, rakaadashaa la waa loo dhammaystiraa. Musqusha markay buuxsanto, afka ilan biyo socodsiyaa la rabaa, maogta biyo male, ma fahmay? Sigaarayna ku cabaayaan, ogow, iyagoo qaylaaya ku xaaraayeen. Markay buuxiyaan musqusha, markaas kadib dhinacyaday ka dhigdhigayaan, sidii maaragtay hilibka marka naag hilib ay gadanayso, markay nuskiilo hilib ay dalbato, laraa loogu daraa in yaroo kurus ah, soo jiidashaa la dhahaa, laf yar oo naaguhu lafay jecel yihiin dhuuqdhuuqaan. Naagaha marka jikada lafa hilibka way ku baashaalaan, laf ay dhuuqdhuuqaan. Marka yacni xaarkii musqusha intuu buuxsamay ay dhinacyada ka dhigdhigaayeen, lar waaye, soo jiidasho miyaa marka? Marka xilligaasi waxba lagama tegin. Hadda Farmaajo markuu ka tegey, Farmaajo tuubooyinuu geliyey, doogay ahayd, tinaarkii wuu xidhay, madaxtooyada bariis iyo hilibgeela lagu cunaayey, dadkii way noolaadeen, Soomaali isku dhafay noqotay, sidii qasrigii Washington uu ka dhigay, adduunyada uu kala habeeyey. Xasanaa hadda yimaaday Soomaan, maalintii koowaad uu la wareegay Derbiyada in istaag lagu kaadiyay ku bilaabeen. Sawirada waa arki kartaan. Farmaajo maalintii iyo Zaynab ay ka soo baxeen gabadha Mursade, istaagay ku bilaabeen inay ku kaadiyaan madaxtooyada. Istaag